Laakiin in magac fiican loo bixiyo oo ilmuhu yeesho, in la naas nuujiyo, oo naas nuujintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir baa Ilahay yidhi. Rabbi miyaanu ogeyn cidduu isagu abuuray isagoo ah latiifu lkhabiir, Ilaaha wax walba gun og ee dhimriye naxariista isagoo ah, soo ma oga baa Ilaahay leeyahay cidduu abuuray. Ilaahay noolaa wuxuu ugu talagalay in la naas nuujiyo ilmaha yar, waayo naaska hooyo waa miisaan Ilaahay meesha tan dhigay oo ku salaysan baahida ilmuhu hadba waxa ay tahy. Yacni naasku waxaa dadku u haystaan inuu caanuun dhiiqo maaha. Naasku wuxuu dhiiqaa waxa ilmuhu markaa u baahan yahay. Marka koowaad biyo yar buu dhiiqaa aan caanaba u ekayn. Waa kuwa Ilaahay ugu talagalay in maalayda lagaga keeno oo antibacterial oo hagaajisa dheefshiidkiisa oo dhan. Kadib baa caanuhu u bilaabmaan. Caanaha u bilaabmaa waxay ku salaysan yihiin hadba ilmahani baahiduu qabaa intay leegtay, brotiinku u baahan yahay, vitaminisku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, kolba bay ku salaysan yihiin. Walidalik bay caanuhu kolba sii adkaadaan oo noocoodu noocii hore kasii gedismaan. Waxay ku xidhan tahay ilmaha iyo kobiciisa iyo sanaduhu jiray. Waxaan daasada lagu soo walaaqoo dhami khayr kuma jiro. Xalaaliyo waxa bini aadam farafareeyo dhami faa'iide ma leh. Waxba yaan cilmi laguu sheeganin. Reer galbeedku waxa maanta madhalaysnimada laga cabanaya ugu badan waxaa keena caanahan carruurta la siiya qaar ka mid ah. Dhibaatooyin tiro badan oo xanuunoo laga qabanayo waxa keena waxyaabahan la siiyey ilmaha yaryar. Ilmaha yar waxa dabeeciga Ilaahay sidooda u abuuraa ugu khayr badan in la siiyo. Wax la siiyana hooyadii naaskiibaa ugu khayr badan. Hooyadii naaskiisa maaha caano quri wuxuu jaqayo, alxub walxanaan buu jaqayaa bay dhaha. Hayntay hayso ayay mashaacirtiisu dareen kala leedahay. Walidalik ilmaha la geeyo meelaha wax lagu koriyo iyo ilmaha dhabta hooyadii ku koraa isku dareen maaha bay culamadu qabaan. Waa culamada reer galbeed, hata kuwii muslimiinta idiin sheegi maayo. Kuwan dadku daba socda ee galbeedka jooga ayaa waxay qabaan ilmaha xadaanada la geeye lagu koriyo ama mu'asasaadka kale koriyaan waxa ka dhammaystiran bay leeyihin ilmaha dhabta hooyadii ku kora, hooyadii ay hayso. Walidalik tarbiyada aynu sheegayna waxa weeyaan qofkani jidh ahaan, caqli ahaan, dareen ahaan, nafsiyan, psychology ahaan, qofkani inuu si walba uu u barbaaro, uu u dhammaystirmo. Yacni wuxuu la mid yahay ilmuhu geedkaa la beerayo kale. Geedka marka la beerayo, marka hore iniin fiican baa la qaataa, lagu beeraa. Meesha lagu beerayana turbo fiican, meel ciid wanaagsan la laga beeraa oo nafaqadeedu dhammaystirantay. Kadibna waa loo faadhfaadhaa, wixii uu baahnaay oo dhan baa loo sameeyaa, waa la waraabiyaa. Kadibna waxaa laga jaraa wixii dhib ku ah oo dhan, oo dhirta yaryar waxa kasoo agbaxo dhan baa laga jaraa. Kadib waxaa laga ilaaliyaa xasharaadka iyo xayawaanada iyo waxaan cunayo o dhan baa laga ilaaliyaa. Kadib waa la toostoosiyaa oo geedku si uu qumaati ugu baxo laamihiisa waa la isku xidhxidhaa, waa la isku toosiyaa, markaasuu toosaa. Bini aadamkuna waa saas oo kale. Waxa aynu leenahay geed baa u baahan ka badan buu ilmuhu u baahan yahay si uu si quman ugu baxo. Waxa ugu horeeya baynu markaa leenahay markaynu ka nimaadno uurka iyo dhalashadiisii, markaynu ka nimaadno naasnuujintaasaa ugu horeysa, oo ah meeshuu ilmuhu caqligiisa iyo jidhkiisa iyo dareemadiisa iyo psychology nafsiyan uu raaxada ka dareemo. Ilmuhu hooyadan haysa waxay u noqotaa uns, meeluu dugsado. Maxaynu u nidhahnaa wuu qaloonayaa ilmuhu qof kale marka loo dhiibo? Waxbuu kala gartay, wuxuu kala gartay dareemada jidhka hooyadii buu ka garanayaa jidhka kale. Aragtidu hooyadii arkaya uga gedisan cidda kale aragtidu arkayo. Dareen ahaan siduu u degan yahay ayaa waxay kala gedisantahay qof kale marka loo dhiibo siduu u sasayo iyo markuu hooyadii hayso sida uu u degan yahay. Waxay tilmaamaysaa ilmuhu laba waxoo qura marka intaanu hadal baran, laba waxoo qurun buu wuxuu raalli ka yahay iyo wuxuu doonayo ku cabiraa. Waa oohin iyo bashaashnimo iyo qosol iyo farxad, labadaa lagu yaqaanaa. Waxa uu diidan yahay wuu ka ooyaa, waxay doonaan ha noqdaan, wuxuu ka baqaya ha noqoto, wuxuu diidan yahay ha noqoto, waa ka ooyaa. Xanuun haya ha noqoto, Wax allaaliya wixii dareena ee aanu raalli ka ahayn oohin buu ku cabbiraa. Hooyadaa fahamta markaa oohimihiisa. Xataa oohimuhu waa kala nooc baa la ydhahdaa. Markuu baahan yahay siduu u ooyo iyo markuu baqayo siduu u ooyaa isku mid maaha. Yani culamaai nafsi markay daraaseeyaan cadalaadka wejigiisu, ilmaha wejigiisu qaabkuu u muuqdo markuu baqayo oohinta ka timaada iyo marka uu baahan yahay oohinta ka timaada isku mid maaha. Bale waxaa laga yaabaa oohinta nooceedu, dhanaankeeda iyo kulaylkeedu inaanu isku mid ahayn. Ilmuhu markaasi kama maarmo baynu leenahay xanaanka hooyo. Waxa koowaadee markaa ilmuhu u baahan yahay waa naaskaa uu nuugayo. Wuxuu kaloo u baahan yahay alxub walxanaan, kalgacalka hooyanimo iyo naxariista iyo dhimriga ay u hayso. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa bilaabma waktiga la baro ilmaha addabt, waktiga la baro waxaasi waa sax iyo waxaasi sax maaha, xataa isagoo aan hadal baa la baraa inuu wax dabdin karo. Dabdintu waa inuu wax controli karo, waa inuu tusaalayaasha wax lagu fahmaan tusaalayaal bixiyo. Ilmuhu ifraazaadka ka soo baxa ama qashinka ka soo baxa waxaynu baraa inaanu wakti walba sii daynin, meel walbana ku sii daynin. Ilmuhu marka koowaade uu yaryay ma kala yaqaan, kaadiya saxare uu iska sii daayaa. Laakiin hooyadaa waxay bartaa hadhow waktiga la kaajayo markaan la kaajaynin, waktiga la saxaroonayo markaan la saxaroonaynin. Inaad taa bartaa waktay kaa qaadataa. Maalmaha koowaad waxaa laga yaabaa inaad baydhmaanka yar ama cagahaaga ku fadhiisisid oo waktiyadaa tidhahdo la soo carara markuu wax yar u baahdaba ama markuu wax cababa inaad meel fadhiisisid oo tidhahdo kaadi, isagoo kaadi haynin. Maalmaha hore wuu kaala baxbaxsanaya. Waxaa dhacda isagoo meel fadhiyo ku kaajay inaad aragto, aada masmasaxdo, haddana ku celisid oo bartid. Sidaad ugu wadid ee mutaabacada ugu daba taagan tahay, waxa uu bartaa wakti la kaajiyo wakti aan la kaajin inay jirto. Wuxuu bartaa wakti la saxaroodaa inay jirto iyo wakti aan la saxaroonin inay jirto. Wuxuu bartaa meel lagu saxaroodaa inay jirto iyo meel aan lagu saxaroonin inay jirto. So waxaasoo dhan ma bartid isagoo aan hadalba. Ha noloshoo dhami waa noocaa. Markaa intay qaadataa inaad bartid inuu saxarada meeshaa la tago, mudday qaadataa, soo maaha? Ka war haddaad tidhahdo waanigii uu sheegay muxuu u baran waayey, hal mara intaad tusto tidhaahdo mar dambe lagaama arki karo adigoo meel ku kaajay, miyay suurtagaltay? Tarbiyadoo dhami waa sidaa. Waxoo dhami waxay u baahan tahay almutaabaca walistimraariya, dabajoog iyo raadacayn ilaa intuu kala qabsanayo qofku waxa kan, ilaa intay caado ka noqonayso. Sidaad u bartay kaadidiisu inuu wakti kaajo, habeenkii ha isku kaajin aanu kaajaynin, ee subaxii markuu soo tooso inuu u kaajayo. Sidaad u bartay meel gaaroo lagu kaajaa inay jirto, ayuu noloshoo dhan kaaga baahan yahay shay walba inaad bartid, intuu ka baranayana inaad daba socotid. Marka waxaan leenahay alxub walxanaanka hore, kalgacalka iyo naxariista barashadeeda waxaa ku xiga. Ka warran hooyadu hadday tidhaahdo may ilmaha waan u naxariisanaya, naxariis daraaddeed naa waxba ha u diidina, iskaga kaaja, iska daaya meel walba haddii la ydhaho, waa naxariis la xaddhaafiyey. Wax waliba xadkooda hadday dhaafaan way xumaadaan. Markaa naxariistu hadday xadkeeda dhaafto way xumaanaysaa. Waa inay dawaabid yeelataa, waa in wax lagu controlayaa yeelataa. Ilmuhu markaa wuxuu u baahan yahay sidaa aad ifraazaadka u bartay ayuu u baahan yahay kaadida iyo saxaradaad u bartay noloshoo dhan inaad u barto. Shayga labaad ee ilmuhu uu markiiba barto waxaa ka mid ah aliqtidaa, inuu helo tusaale. Wax kasta uu samaynayo ciduu tusaale uga qaato. Tusaale guriga joogaa inuu fiican yahay.
Midna waan kuu sheegayaa, waxa aan ka warrami doono oo dhan, inta badan ilmaha koowaad haddaad ku guulaysato, kuwa dambe way fudud yihiin, waayo kanbaa qaa'id noqdo, hogaamiye reerka. Inanta koowaad hadday fiicnaato, hablaha ka dambeeyo o dhan way kuu fiicnaanayaan biidn illahi tacaala. Saasay u badan tahay. Inanka koowaad hadduu fiicnaadana, waxay u badan tahay inamada ka dambeeya o dham inay fiicnaadaan. Waa jirtaa waxa la yidhaha alfuruuq alfardiya. Ilaahay bini aadamkan qof walba caalam gaaru ka dhigay. Sidaa aan wejiyadeennu isugu ekayn ayaan caquusheennuna isugu ekayn. Sidaa wejiyadeennu u kala gedisan yihin baa dareenadeennu u kala gedisan yihin. Qof waliba sidiisuu caalam gaara u yahy, laakiin haddana waxaynu wada wadaagnaa jirto bini aadamnimo ah. Innagoo kala wada gedisan haddana waxaynu wada wadaagnaa jira. Ilmahaagu iyagoo kala wada gedisan waxay wadaagaan baa jira. Waa laga yaabaa, Soomaalidu waxay dhahdaan hebella laba shub bay ugu dhacdaa, kana saddex shub bay ugu dhacdaa. Ilmuhuna waa sidoo kale. Mid waxaa laga yaabaa laba goor markaad wax u sheegto inuu fahmo oo uu ku war kugu soo celinaysaa. Midna waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan jeer inuu kaaga baahan yahay. Idan furuuq fardi waa jiraan oo ilmuhu uu ku kala gedisan yahay, laakiin waxaynu leenahay dhammaantood waxay u baahan yihiin inay qudwa helaan, ku dayasho. Ku dayashadaasi qofka guriga jooga ee weyni waxa uu ilmaha ka rabo waa inuu yahay wuxuu isagu matalo oo sameeyo. Ilmaha haddii laga rabo inaanu been sheegin, guriga waa inaan beeni oolin. Ilmaha haddii laga rabo inuu salaad tukado, guriga waa inuu salaada tukadaa. Ilmaha haddii laga rabo inaanu xumaha samaynin, guriga waa inaanu xumaha samaynin. Qudwa waa inuu helaa. Marka uu yar yahay ilmuhu muxaakaadka ku badan, ku dayashada. Wax walba dadkan guriga joogaa waxay sameeyaan buu ku dayanaya. Haddaad adigu qudwo xun noqoto, waxa aad rabto ilmuhu inaanu samaynin waa inaad isku daydaa inaad adigu ka dheeraato. Mathalan, haddaad guriga intay qof timaado ilmaha yar tuu lagu yidhaahdo, hadhow isaguna qofka weyn buu tuu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa tira waa qof weyn aan ku tufin. Mar hadduu arkay iyadoo la tufay, isna xaq buu leeyahay inuu tufo. Waa inaan waxaani guriga ka jirin marka la rabo inaan waxaani bulshada ka jirin. Ilmuhu waa muxaakaa, waa ku dayasho. Ku dayashada ilmuhu siday daqiiqa u taan idiin sheegaya, siday u xeel dheertay. Afka carruurta cid barta miyaa jirtaa? Ilmahaynu dhalle guriga jooga ma cid baa afu dhigta? Qalin iyo buugna ma siino, waxna uma sheegno. Iyo maalinba erey usoo tuurayo, maalinba midhuu leeyay, oo maalmaha hore uu xarfaha kari kari la-yahay oo wada ta'ta iyo tha'tha midhan uu akhrinayo, siduu u wado, u wado, u wado, u wado ayuu marka dambe afka keenaya. Afku waa waxyaabaha ugu adag ee la barto, soo maaha? Haddaad iminka adigu iskuul gasho, is tidhaahdo af cusub hadda baro,